Waxaan bogaadinayaa guddigii dastuurka oo shaqadan qiimaha badan soo qabtay, oo runtii aan aada ugu bogay lifaaqyada ay ku soo dareen, iyadoo marka horeba hay-adaha sharciga ahi ay isdabrayeen oo ay adkeeyeen oo aan arkay dastuurka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada ay soo qabteen. Waxaa kale oo iyadana aan halkan ka bogaadinayaa maamulka cusub, dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waayo firaaq ma jirayo, dhexda wax ma oolayaan ilaa iyo inta laysa soo gaarayo. Ummaddana dastuur bay ku heshiisay, marka dowladnimadu way jiraysaa. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Laascaanood soo dhoweyntii qiimaha badnayd, martigelintii dadkii ka badnaa kumayaalka waa ay martigeliyeen, oo aan wax cabasho aanaan maqal, oo wax dhibo gaaray aanaan maqal, oo tabartooda ka badnayd, laakiin dareenkooda iyo qalbigooda iyo kartidooda iyo meesha ay u socdaan ay ku martigelinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Halkan caawa waxaa inoo ku dhaqangalay, aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo cad oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay natiijadan caawa wax soo gebagabeynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee dalka ka jira. Sida la sheegay khudbadda ku jidhay guddigii dastuurka iyo waxaa halkaa ku soo gaadheen isku tashi aydaan meelna gacan ka helay. Runtii arrintaasi maalmihii aan joogno o dhan waa inoo muuqanaysay, dhinac kasta way nooga muuqanaysay, ergooyinkii bay nooga muuqanaysay. Haddii Ilaah idankeeda leeyahay dadka shacabka dareenkooda inooga muuqanaysay, dadkii shaqooyinka hayay bay nooga muuqanaysay, madaxweynaha bay nooga muuqanaysay, golayaashiisa nooga muuqanaysay. Marka karti iyo isku duubni baa ku soo gaadheen halkaa, meel kastana waa ku gaari kardhaan. Wixii hadda ka dambeeyana gacmaad helaysaan oo kartidiinu meel fiican ba idin gaarsiisay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo isku duubni iyo midnimo oo aad ku gaadhaan meesha maanta aad joogtaan meel kasii sarrayso insha Allah. Intayna ka dhiman oo baarlamaankii usoo horeeyana way inoo dhismayaan maalmahan, kabacdina waxaan u gudbi doonaa dhismihii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kabacdina golayaashii kale buu dhisi doonaa ciddii Ilaahay u garto oo muxuu ahaa maamulka ay noo hogaamin doonta. Meel fiican baad joogtaan, meel baa ka timaadeen adag, meel wanaagsanna waa tegi doontaan. Guul baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa habeen kale oo farxadeed. Waxaa caawa halka inoogu dhammaaday dowlad dhiskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari qaybtiisii koowaad. Aan isleeyahay 70% waa dhammaystirmay. Waxaa inoo hadhay aynu sugaynaa waxaa weeye baarlamaankii oo lasoo xulo, guddoonkii oo la doorto iyo madaxweynihii oo aanu isleenahay muddo kooban oo ku soo bixi doonaa. Waxaynu ognahay dastuur waa heshiis bulsho. Dowladdii Puntland aynu ka midka ahayn, Allahu naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, 7 sanuu joogay, ma samayn dastuur, axdi qarameed baa lagu dhaqmayay. Maxamed Cabdi Xaashi, Allahu naxariistee, 6 bilood buu joogay, waxba ma samayn. Allahu naxariistee Maxamuud Muuse Xirsi Cabde oo anuu xukuumaddiisii ka mid ahaa, 4 sanuu joogay, ma samayn. Cabdiraxmaan Faroole oo 2009kii madaxweyne ka noqday Puntland ayaa dhammaystiray 2010, oo isagana aan xukuumaddiisii ka mid ahaa. Waxaad garan kartaa 12 sannadood in dowladdii Puntland aanay dastuur lahayn ee ay ku dhaqmasay axdi qarameed. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, xukuumaddiisii, baarlamaankiisii iyo shacabkaba inay 2 sano gudahood ku dhammaystireen wax kasta oo dowlad goboleed lahayd. Caawa waxaynu dhammaystirnay dastuurkii oo qodobkiisa 152 uu sheegayo dastuurka markay ergadu ansixiso Madaxweynuhuna saxo ayuu hirgelaya, ayuu dhaqan gelaya. Caawa waxaa dhaqan galay dastuurkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo isku dhan. Khaatumada waa soo dhaafnay. Marka waxaynu sugaynaa dowlad Waqooyi Bari ah, baarlamaankeedii, xukuumaddeedii, hay-addeedii garsoorka baynu suganaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa wax khayr qabaa Ilahay inuu ka dhaliyo. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo ka mid ah, inaanu caawa goobjoognahay, anigoo ka mid ah guddoonka aqalka sare oo u qaabilsan dastuurka federaalku uu siinayo inaanu stateka matelo iyo federalismka, labadaa qodobaa dastuurka dowladda federaalka la siinaya, in annaga caawa goobjoog ka nahay, aniga iyo Senator Zaynab Tiimbiye iyo gabadh kaloo naga maqan oo aan u cudurdaarayo xanuunsan. Horta stateku saddexdaa senator buu leeyahay, iyagaana matela statekan. Xildhibaanada golaha shacabku ma matelaan, reeray matelaan. Waxaa layna ka rabaa state walba wuxuu leeyahay oo hadda jira 8 senator buu leeyahay. Banaadir waanu rabno in la mataaneeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyana matalaad ma leh. Waxaa la rabaa inaanu ka shaqayno inay iyana, ileena waad garanaysaa Soomaali si ay isu rixriixdee, waad garanaysaa si la isu rixriixee, weliba D5 ka wax badan senatarade, inaanu wax helno 8 senatar oo shanta maqale ay soo biiraanoo ay noqdaan dadka deegaanada degan dhammaantood ay matelaan. Sidaas baa stateka lagu matali karaa. Laakiin hadda Soola anaa matela, Sanaagna Senator Zaynab baa matesha, Caynna waxaa matesha gabadha la yidhaaho Senator Samiira oo naga maqan oo xanuunsan. Marka shan senator baa naga maqan, ogaada. Marka iskaashi kale oo siyaasadeed baynu u baahannahay. Taasi waa taas, intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan rajaynayaa in si hufan loo soo xulo xildhibaanada iyo baarlamaanka oo laguna dhaqsado. Waqti badan ma hayno.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.